Sidaynu la soconno, guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga dabaaldegaya munaasabadda 28 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi daraaddeed, iyadoo guud ahaan dalka oo dhan looga dabaaldegayo, waxa aanu magaalada Birmingham, oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, aanu kula kulanay jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham. Axmed oo isagu ka mid ah mutacalimiinta magaalada Birmingham amba aqoon-yahanada magaalada Birmingham ayaan kula kulmay magaalada Birmingham. Waxaanu isagoo bogaadinaya ciidamada qalabka sida uu yidhi sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan aniga iyo, maxaan ku dhahdaye, jaaliyadda Somaliland ee Birmingham degeniba aanu hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaynaa ciidamada qalabka sida ee qaranka Somaliland iyo xaasaskooda iyo caruurtooda iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahdaye, Somaliland, ummadda Somaliland meela joogtaba. Waxaan sheegaynaa waxa weeyaan Somaliland maanta nabadda iyo, maxaan ku dhahdaye, xasiloonida lagaga nool yahay waxaa u sababa Ilaahay marka laga yimaado tiisa, waxaa u sababa ciidamada qalabka sida. Insha Allahu waxa aanu rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Waa lagu nagaaday oo lagu nastay oo lagu seexdaa oo lagu soo toosaaye. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim, sanado badan oo soo socda inay iyaga iyo reerahooduba ay, maxaan ku dhahdaye, caafimaadna ku noolaadaan, horumarna dalku ay gaadhaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa sanad guuradii 28aad ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa sida fiican iyo sida magaranaysaa. Waa ciidanku, waa ciidanka lagu seexdo, waa ciidanka aynu ku huridno, waa ciidanka aynu habeen walba aynu ku seexanno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa maalintan ciidamada ee 28aad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalintii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guuradii 28aad, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ciidankii lagu jiifay ee lagu shaqaysanayey ee nin waliba wax ku ahaa, la'aantoodna aan waxba ayna kala socdeen. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo meel kasta ood joogtaan, ciidanka hambalyeeya, hambalyeeya, hambalyo iyo duca ayaan u diraynaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradeeda 28aad. Waxaan leenahay teeda kalena ku gaadha nabadqab iyo barwaaqi iyo bashbash, insha Allah, guul.
Waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan ayaan salaamayaa, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, dableyda iyo xaasisleyda, dhammaantoodba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay guulaysta ciidanka qaranka ee jiidaha hore jooga iyo kuwa waddanka gudihiisa difaacayaba, noolaada. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay ku gaadhaan guul, barwaaqo iyo ictiraaf innagoo haysanna. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa qaranka guud ahaan, gaar ahaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo guurtida, dhammaan wasiirada iyo dhammaan howlwadeennada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Noolaada baan le meelaad joogtaanba. Waxaan kaloo hambalyaynayaa TV-ga qaranka oo uu ila joogo maanta Daahir, oo aan leeyahay noolow, oo had iyo jeer ah nin u guntada qaranka, meel kastoo qaranka dantiisa ku jirtana gala. Waxaan leeyahay xagga Ilaahay baad ka heli, Ilaahay baa kaa abaalmarin wanaagga iyo khayrkaad waddo. Dhammaanna qaranka Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.